Dee naga ilaali adeer, naga ilaali, waanu ku daawanaynaa. Nabadda Ceergaabana adeer, reer baa meeshan degan, ayagaa nabadooda ka tashanaya. Buur Madow dee ha ka taliyo meelihiisii halkane Dhulbaanta ay jaarka ahaayeen ayaa colaado kaga furan. Marka waxba iyo odhan rag baa isqanjiidhiyey, rag baa sidana. War raggii meesha lahaabaa u tashaday, ayagaana nabadda soo xidhanaya. Dee nabadaadii doono, aadna reerkaaga dee nabad u raadiyo, qolada Habar Jecla nabad u raadiyo. Maxaad nagaga meeraysanaysaa? Marka aad baa idin salaamaya, ku socda. Aad iyo aad.
Waay kushkushay, soo dhow. Waa niyo kushkush meela joogin talow.
Aar ma joogta inaad ma ku socda anugu?
Ku soco haayana.
Inaadeer aad baan kuu salaamaya Maxamedow. Inaadeer horta dee Buur Madow inaadeer waa iska bulaacad, magaranaysa, daboolka laga qaaday. Inaadeer maalin walba ma garanaysa markuu meel lasoo istaagayo gef iyo ma garanaysaa buu la soo istaagaa. Yow dadkan Garxajisnan iyo waa dad liito, inaadeer waxba iska odhan kari maayaan. Waxaan leeyahay niyow ninkan wuxuu yaqaanaa dhangadeyn buu yaqaanaa, dhangadeyn buu wax ku fahmaa, isaga iyo heerkiisu waxbay ku fahmaan. Waayo sababtoo ah ninka way qaban lahaayeen, way la hadli lahaayeen, meel bay fadhiisin lahaayeen. War waxaad ka hadlaysid iyo dumarkan aad magaraysa maryahooda ka laalaadid, dee heerka uga beer bay odhan lahaayeen. Haddana waa xaal ma garat. Tanuu sheegayo kursina saarayana Dhulbahantuu ka cararayo ku gabanaya, waa ninka difaacayna futadiisa difaacayna. In maadeerayaal ininkaa laydinku soo dhex dhuumanayaa oo layniisoo tuumbaraacaya, ninkana sun weeye. Habar Awal halkaasi ka istaagtay oo iska magaranaysa iska eriday, Dhulbahantu waa iska eriyey, dadkii Daaradoo dhan waa iska eriyeen, ma garata. Ninkan waa nin xanuunsanaya. Ninkan xanuunsanaya waxaan leenahay ku soo noqo Ceelafweyn, hooyada annakaa wasnee, haddana xabad dabada kaala dhicin waa dareemi doonta. Hargeysa meelaha ku weeraalaysan, annagaa Sacad Yoonisa, annagaa isnaqana biciida kaale baan leenahay bablikada, hooyada annagaa wasne. Waayo wuxuu ka hadlaya dumar buu caaya, dumarkayga buu caaya, ma garata. Waana xaal, haddii xaalka looga hadhana dee maalin walba uu ku soconaya waa bulaacad, bulaacaddana daboolka lagama qaado. Hadduu dee Ciro ku raacsiisan yahana dee isagaa sheegayo oo dee magaranaysa ninkan iska aamusin waaye. Haddii kalena dee hablaha iyaga maalin walba la caayi maayo.
Sacad Yunusku waa birla moogti, waa rag.
Wallaahi meel lama caayo, inaan waa xaal.
Iyo dhammaantiin waan
Haddii hablahooda laga guursan jiray oo guumaysi wada ahaayeen, dee publicada keeno, annagaa guursanaynaa la keeno dee, ma garata. Haddii dee magaranaysa hablahooda si sharaf leh uu ku difaacayana
War anagu habra adkaaday, war anagu habra adkaaday guursan maynay.
Dee maya inaadeer waa khalad. Xaggaan ku aragnay habluhu sharaf bay naga mudan yahay, hablaha Isaaq oo dhan dee sharaf bay naga mudan yahay, hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Laakiinse public buu keenay inaadeer, wuxuu ku leeyahay hablihii hablaha saasaa lagu guursadaa, maxil baa lagu guursadaa hablaha, karti baa lagu guursadaa.
Sheegay inuu wuxuu yidhi hablaha anagu markuu siilayahay si hablo badan baa nalaga guursado waaweyn buu yidhi. Habara walla markii madaxtooyada qabatay hablo waaweyn oo gabobaa laga guursaday buu yidhi. Tan aan waxba laga guursanayna hablaba haysanin maxay ahayd buu yidhi. Dee waa ma annaga haynaba.
Dee ma hayna inaadeer, laakiinse hablaheena inuu meesha keeno oo ma ahayn, kuwiisa inuu ku ekaada ahayd. Hablihii baa nalaga guursan waaya inuu dhahaa bay ahayd, laakiinse inuu hablaha iyaga keeno ma ahayn, ma garata. Aniga hadeerto aniga
Edeb soo marin halkaad joogto hadduu Muuse madaxweyne noqon mar labaad la guursanaya. Edeb
dee weligeedna waa la kala guursan jiro. Haddeer aniga ninkaan sheegayaan kuleeyahay waa bulaacad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Heedhe hooyaday, heedhe waa naadeer saddexaad, waana bulaacad, ma garat, waa abtiyaashay. Laakiinse suu hadlayaaba khalada, waa munaafiq, munaafiq kala jirin oo aan caadi ahayn. Waayo dadku inuu isku dirun buu doonaya, dadka inuu isku dirun buu doonaya. Haddeer way soo socotaa, maalinba maalinba wuxuu maraya jaranjaro, maalinba jaranjaro. Maalin dhow waad arki doontaa annagaa kursigayna saarnay, annagaa sidana, annagaa sidana inuu uu talaaso. Haddii kale wax la iska qaban waayana waa la arki doonaa inaade kaaga darta. Waxaan arkaya caddi guda oo Frankfurt iyo halkaa ka qudbadeynaya soo qudhiis waxa kuma odhan.
Maan u tegin, halkan uu joogjoogaa baa laygu maba arki karaa anigu.
Ya odayga isagoo halkan wareegaalisanaya arkayo meelaha Kafeteriyada shaaxa loogu shubaye.
Waa arkay wallaahi. Waa arkay wallaahi, inaan u tegin baa wallaahi waa maqlayo.
Waar aad baan iniin salaamaya inaan aad baan iniin salaamaya sharafka garaam.
Waa mahadsantahay.
War war maxaa Maxamed halkaa ku qaadaa?
Horta Sacad Yuunusku waa adkaad ka dhalay. Sacad Yuunusku waa adkaad ka dhalay, waa runtiisa. Waa ninka dameerkaaga haddaad dhegada ka daysid dee kuusoo biyo ku waxaad ku sidid la dheerayn maayo dameerka in waa la garaacaa dameerka maogti jawda haddaad gacanta ka daysid gediga maanta halkan gaari maayo, ma garatay adeer? Anigu niyo hadalkaa waxaan leenahay Buur Madow, aan waxaan leeyahay war ma hayna bahalaha waaweynaa dee Ilaahay idiin barakeeyaa markii dambe hilibka ku heshay xagga iyaga ma joogaan wallay ka ti bahalaha murquha adkaadeenee waaweyne salaadiintu gacmaha isku idaarsadeen ee idiin xaraysnaa, war xagga iyaga ma joogaan adeer.
Ma joogaan. Muuse Cabdile laga heli maayo, Garxajisna laga heli maayo, guriga aanu joogno lagama helayo. Bahal wey murqyada adkaadeenoo tii dee uu sheegayey bahalihoo adkaadeen ma jirto. Ma hayno, ma hayno, ma hayno bahalaha. Dee waxaan u malaynayaa tiina dambe ayay la suga, la suga. Annaga halkaa hilib Cabdiraxmaan Ciraagtiisa laga cunaa, hablaha waaweynoo meel noogu xaraysay sida geeldambaantaanu soo dareerinayn. Wallaahi bay naga tima joogaan. Guri Muuse Cabdillena ma joogaan. Meel aanu odhanayno xukuumaday kaalayo hablahan baanu haynaaye dowlad ahaan ku socodsiina sida giimbaartii ay idinka helyahay hadduu idin siiyey oo hilib ku hesheen, waraagteeda ma yaalla. Cabdiraxmaan Cirana ilaahayba dee lama sugin kuwa yaa iyagii baa sodohaa kuwii agti gurigiina joogay. Marka meelaha hilibka ka dayday baan leenahay agtiin.
آه، بسم الله الرحمن الرحيم. عاقل محمد halka maga
Waxaana la sii daaya adeer.
Ma qaataa caaqil?
Haa, sii daa Nabiilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Iyo waa idin wada salaamaya adig iyo Ilka Casi iyo Tulimoon iyo Kushkush iyo maxaa la dhahaa ninka Coljibi iyo Maxamed iyo inta hoos joogtaba. Haddaa usoo laabta hadalka, niyo ninkan Buurmadow waxaad moodaa inuu wax saluugayo, inuu wax diidan yahay baad moodaa xukuumadda inuuna ku dhahaynin dee waxaas iyo waxaas ma qabtaan. Oon u malaynaya weliba anigu waxa uu diidan yahay inay tahay nabadan hadda Ceergaabo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gogosha fidiyey, inuu hawshaas kasoo horjeedaad horta moodaa uu diidan yahay. Si cadna uma diidaya dee maalinna waa kan maxaa la dhahaa dadkii nabadda u yimid utuu baraacaya. Annaga waxaasana lagu sameeyey iyo waxaasana laga dilay le dadkii shacabka ahaa ee reer Ceergaabo kicinaya. Adeerkiisa habeenkii dhaweyd waxay ka sameeyeen iyaga laftarkooda oo Ceergaabo ergooyinkii inay rabeen inay u daataan. Dhinaca kalena adeerkiisid maalintii tii ay u socon weyday haddana de inuu xaggii hablaha uu marayba. Markaa nin waxaan dhihi lahaa ninkan xukuumaddan maxaa la dhahaa dhukuran Cabdiraxmaan Ciri iyo maxaa la dhahaa ninka Khadara, ninka waxaa u laabaan, ninka waxaa u laabaan, ninka waxa u dhiibaan meelihiisii ha ku laabta.
In yar baan kaa dhex gelaya xukuumadda. Waxaan leenahay buur madow laba baa lagu hayaa.
Sax.
Mid saddexaad buur madow ma laha.
Sax.
Buur madow amba xadhig ku haya amba afka u buuxi.
Waa labadaasun, mid saddexaad male.
Mid saddexaad ma laha buur madow.
Anigo buur madow, buur madow.
Markaa anigu waxaan leeyahay weliba xadhiguu ku wacan yahay.
Sax. Weliba Maxamed aan soo dhigo caaqile hadalkan uu maanta uu yidhi xukuumadihii hore marka ay joogeen buu yidhi meesha aan ka talinaynay dee hablaha aadna laga soo doori jiray buu yidhi. Haatana dee gare maxaa la dhahaa Boorama bayba kabihii nagaga idlaadeen, Booramay kabihii nagaga idlaadeen oo kabihii nagaga dhammaadeen. Waa yacni Boorama maxaa la dhahaa tarab tarab hablaha looga soo doono oon mataqaanaa aan aroosyadaas kasoo qayb galnaa. Marka waxaad moodaa nimankii maxaa la dhahaa Ismaaciil Garxajis iyo Daawud Garxajis in dee arrintoodaanba arrintoodu ay hoos u dhacday camal howlo noocaasa. De waxaasna inaad ero ma aha wax nin boqor sheeganaya oo saldanad sheeganaya oo ku hadla ma aha. Ninka saldanada sheeganaya kow habal gabadhba inuu afkiisa soo mariya ma aha. Midda kale gabadh calafkeeda inuu ka hadlana dee iyaduna wax kale waa ceeb kale. Marka ninkan waxaa dhihi lahaa nimankan xukuumadda haysta war ninkan ama dee afgarta ama ninka dee afgarta qabto xidha ama maxaa la dhahaa ninka dee wuxuu rabo siiya.
War mid saddexaad ma lahaba.
Si uu maxaa la dhahaa sida dadka caadiga uu u dhaqmo.
Buur madow labadaas weeyaan weliba ambaafka u buuxisa ambaad xidhid wax ka dhexeeya ma jiro. Weliba xadhiguu ku wacan yahay baan leeyahay anigu xukuumadda ha xidhaan leeyahay.
Weliba waxaad arki doontaa maxaa la dhahaa Caaqil Maxamedow waxa soo socda hadda maanta haddii hadalkaas Garxajis weyne uu mataqaanaa gogol intuu dhigto uu xaal ku bixin waayo lawada arko halkaas hadduu xaal ku bixin waayo, weliba xaalku uu noqon waayo maxaa la dhahaa magta gabdhaha Garxajis ama gabadh Garxajis magteed laga qaadi waayo Buurmadow, Ilaaha Maxamed Sabiib baan ku dhaartay maalinta dambe waad arki doontaa waxa uu
Gabadh Garxajis muxuu yidhi?
Wallaahi bilaahi tallaahi maalinta dambe wuxuu ku hadla waad arki doontaa. Hadda soo gabdhaha uu aflagaadeeyey uu aggafay haddii loo saamaxo maalinta dambe dee maxaa u diidayay inuu haddana wuxuu rabo uu sheego? Alla hadda waa habluu leeyahay lama guursado lamana soo doono. Sidii isagoo calafka u haya. Marka caaqil waxaa kusoo gabagabayn lahaa ninka waa Garxajis inuu gogol u dhigto, gogoshaana maxaa la dhahaa xaalmarin laga qaadatan waa tuu raggu isku dili jiray wey. Maxaa ka galay gabadhan adeertiya maxaa la dhahaa xaalkeeda? Oo soo dhiga caaqil.
Mawlidoo soo dhow, Mawlid baa sinee, Mawlidoo soo dhow.
Reedhe, waxaan umaleynaya Mawlid ma jooge.
Waayo, kuskushay ma joogtaa? Kuskushay ma joogtaa? Culjigu boobin. Culjib iyo xub boobayaa.
Wallahi Maxamed, horta waa ku salaamayaa.
Soo dhaweynaa Mawlido.
Horta waa dhowahay. Dee kolley wuxuun baa hadal hayseenun hadalkii maanta dee uu boqorku jeediyey. Hase ahaatee hadalku siyaabo badan baa ku dhex jiray. Qayb waxay ka mid ahayd haddaynu hadalkiisa ku noqonno in laga reebay ergada maaragtay gobolka Sanaag. Qayb waxaa ahayd inuu Muuse Biixi raali gelinayo oo qoladii ay saahitiga ahaayeen leeyahay waa soo socdaa. Qaybtii dambena waxaa ahayd innaka, qaybna waxay ahayd innaka uu lahaa dowladdeenu waa cadaadad aragay. Afartaa jaha ayuu hadalkiisu dhacay maanta, afartaa jiho. Hase ahaatee ta ugu muhiimsana wuxuu bay hayduun inuu ninkaasi albaabka garaacayo oo xukuumadda uu meelu ka soo galo iyo maaragtay dilaalkiisii iyo wixiisii iyo hawshiisii iyo nidaamkiisii uu dowladihii horeba isku sheegi jireen maaragtay uu raadinayo. Hase ahaatee waxaad moodaa dowladdan Cabdiraxmaan way isku meeraysanayaanoo waxaa iman doonta uun in la yidhaahdo boqorkii waa taa la qabtee la xiray. Waa Boqor Buur Madow dowladihii meesha ku jiray saameyn weyn buu kulahaa intuu la shaqeeya, aakhirkana waa la xidhi jiray. Tanuun baan xidhin baan u malaynayaa, kuwii hore oo dhan way wada xidheen. Hase ahaatee horta taasi waa taa. Waxaan arkayay dad badan oo Garxajis oo ka far celiyey markii uu lahaa Samaroon intii dowladda Cabdiraxmaan jirtay 300 oo hablood baan usoo doonnaa, waa sii soconnaa, waan soo soconnaayo. Qoladii xukuumadda haysayna dee aanu islahayn kursiga hablaha lagu doontaa, hablahoodiina waa taa la guursan waayey ayuu yidhi. Taana uu yidhi oo dee waa igii way duubata, waa la dhegeysanayey. Hase ahaatee horta Maxamed oo Buurmadow waayo, Buurmadow waa nin dilaalkii Ceel Afweyn iyo dhibaatadii Ceel Afweyn 14kii sane Kulmiye joogay raggii ka faa'iiday buu ahaa. Qandaraaska isagii Maxamuud Xaashi ee dabada ka waday waa kuwa dadkii walaala ahaa ee deegaanka ee bahubu maanta la heshiiyey. Hase ahaatee marka mashruucii soo dhammaaday dee meel kale oo uu gacanta geliyuu maaragtay raadinayey. Taasina waxaa ku tusaysaa inuu Khamiistiina lahaa Kaahin kama maarano, waa ninkii keliya nagu haray. Sabtidiina uu lahaa xisi baan dhisayaa. Beritoolana wuxuu odhan doonaa haddaan ina Xaashi la dhisin Habar Jeclo waa kala daadanaysa. Qofka hadduu saa yuhu dareysan yahay dee waa iska noocaa weeyaan. Marka macno badan iyo hadal badan iyo wax badan oo ku dhex jiraaba ma jiraan hawshiisa iyo xaaladiisa toona. Marka dee dhibka kala jiraa waxa weeye madaxweyne waa imanaya Arbacada haddii Ilaahay idhaahdo sida la sheegay, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in wax badan isbedeli doonaan markuu madaxweynuhu yimaado, isbedel siyaasadeed oo ballaaran ka dhici doono golihiisa wasiirada, dad badan banaanka la dhigi doono, dad badan xilal cusub loo dhiibi doono, shaqaaqada Ceeri Gaabana uu madaxweynuhu si adag uga hadli doono, uu tegi doono. Waxyaabo badan oo isbedela baa imanaya. Madaxweynuhuna uu garabsaday in dowladdiisa ay maaragtay hoos usii socoto oonay korba u soconay daciiftay. Hase ahaatee hadalhaynta weyne waxa weeye waqti xaadirkan iyo maaragtay arrinta maanta taagan waxa weeye iyadoo doorashaba dhoweyn ee xisbiya iyo dadkii lagu mashquuliyo halkii biyo iyo caafimaad iyo nolol kale loo raadin lahaa oo waxaan waxba ahayn iyo xusbigaa jira iyo xusbigaa jira toona maaragtay dadku lagu mashquuliyo.
Cadamiga soo qabso, cadamiga kaalay, cadamiga soo qabso.
Haddaynu usoo noqono hadalkeena iyo guusinkeenna qoladii
Aqil qolkii saar ka dhig inaad era qolkii aakhirada iska xidhaya haddaad haddii lagu qoonsado moderator baa aakhira ka xidhaya. Maxay tahay meeshan?
Aa, waa rure.
Hase ahaatee Maxamedow, dee boqorku waa kaa Muuse Biixi madaxweyne hore cafis weydiistay, maanta yidhaaheen iscafino aan isasaamaxno. Xaaladuna waxaad moodaa inay jawiga dhan kasta iska bedeli doonto. Dee waa eegaynaa 3da bilood ama 2da bilood oo soo socda, sidaynu hore qolkan uga sheegnay, intaan sanadkanu dhammaan in isbeddel Somaliland ka dhici doono, mid siyaasadeed iyo mid madax dhaqan iyo mid ah xisbiyada la sheegayaba. 3dan bilood, 2dan bilood ee nagu soo socdo isbeddel weyn baa dhici doona. Waxaad arki doontaa rag badan oo muxaafid ah oo qoslayey oo beritoona ka maalin caytamaya. Waxaad arki doontaa rag badan oo muxaafid mucaarad ahaa oo beritoona qosli doona. Baashaabaa iska sunnaha noocaasa. Xaaladuna sidaynu moodayna maaha. Dee kole anigu wuxuun baan odhan lahaa un boqorku markii horeba dee sababta Cabdiraxmaan kula socday wuxuun bay ahayd un inuu gacanta wax geliyo.
Boqorku, Mawlido, ma is leedahay laba mid saddexaad ma laba arrin buu leeyahay: amba in afka loo buuxiyo, afkiisa la hayo, amba xadhig amba jeel lagu cadaabo la xidho?
Boqorku waxaa jira heshiisyo hore oo markii Habar Jeclaay la gelisay reerkeenna isaga u gaar ahaa. Heshiiska u gaarka anigu waan ogay, xog baanan ka hayaa.
Hase haatee ma raba inaan halka ka sheego heshiisyadii boqorka u gaarkaa waa la oofin waayey. Hal midun baa lagu oofiyo ahaa in inankiisa xil loo dhiibo, laakiin saddexdii heshiisee kale waa la oofin waayey. Taasaa keenaysa inuu boqorku maalmahan meelaha ka hadlo. Saate waxaad moodaa boqorka iyo xukuumaddu inay sii kala socdaan, kala dhaqaaqeen, wax dambana aana iskugu hadhi doonin. Bishan bisha ku xigta ama arooskan arooska ku xiga waxaad arki doontaa boqorka oo afka furtay oo Cabdiraxmaan iyo xukuumadda wax kale ka sheegaya.
Libaaxa laas horaan soo qabtay, libaaxa laas soo dhow.
Waana sunnahiisa, waanay soo socotaa. Dee waa ogaanaynaa halkay ku dambayso, laakiin anigu wuxuun baan leeyahay uun waxaan maanta meesha taaganee media la isku marinayo ama madax dhaqameedadu ay aroosyada reerka cusub ee la unkaya ka dul sheegayaan, wax maaragtay dhalinyarta iyo reeraha la cusub ku fiican maaha. Ninkii dambe guursanaya waxba yuu madax dhaqameen u yeedhane, afar inan oo saaxiibadiiya uu ka maarmi waayo uun ha u yeedho un mar haddii dee meeshiiba ay buuqda siyaasad noqonayso. Taasaan anu ku talin lahaa. Qoladaa Garxajisna waxaa leeyahay boqorku waxba hadalkiisaas waxba idima yeelaya, shaydaanka iska naara. Dhinac markaad ka eegtana dee maxaynu guursanaa? Inakii baaba isku jawaabayn oo qolana dowladdii difaacayna, qolana halkan soo fadhida ayay leedahay yaa dowladda wax ka sheegay. Dadkiiba soo kuwa dhixiiqay Maxamedow oo aad komatiga la isku haysta rag iyo dumar, laba qof oo walaalaabaa midna komatiga ugu jawaabaya uu leeyahay dowladdu wax amay qaban, inantiina leeda waxbay qabatay. Marka meeshiiyo ma boqorku markaad waxaad tiri komatigu iisha soo mariyo.
Wuxuu yidhi hadalka mawlida, wuxuu yidhi dowladda kuwii dhistay ee madaxweynuhu kasoo jeedaa mucaarada inuu nooga horeeyay buu yidhi.
dee wuxuu arkay Wuxuu doonaya halkaa inuu hadalka kusii marsado oo uu hadalka kusii marsado wax toosoo dowladda mucaariday oo toosoo Garxajis ma jiro, laakiin hadalkii nagu kicisanayay. Waayo markaad nin hadalka doonaysa inaad u duurxisho qof kalaa loo sii maraa. Hase ahaatee taa wuu ku awrkacsanayey. Wuxuun bay ahayd inuu hadalka si toosa u yidhaahdo. Dee tiina waa kii yidhi oo lamuu gaban. Hase ahaatee waxaad moodaa in aan arkay qaar laha loo jawaabo boqorka oo doonaya inay u jawaabaan, macno badan ma samaynayso. Muhiimadda weyn wuxuun baa weeye boqorkan markii horeba waynakii lahayn waa haliyey. Qaar baan arkay maalmo 2 bilood ka hor lahaa taalaha loo dhisa boqorka, maantana caayo reerkeenna ah. Dee adeer biritoole ninkan dantiisuunbuu kugula socdaa, hadduu dantiisii kaa waayo waa iska hor imanaysaan. Kursigana waxaad moodaa inuu aanu ka fursanaynin reerkii Cabdiraxmaan kursiga saaray inay difaacaan, ama samada ha loo boodo ama cirka ha la tago. Maxamedow, reerkii kursigan ku dhiig baxay ee lacagta carruurtooda iyo caanaha carruurtooda ku saaray kursiga Cabdiraxmaan inay biri difaacayaan shakiigagama jiro loo baahanayo, ama ay idhahdaan jeegaan cusub baynu samaysanayna ama tii hore ayna difaacaysa. Lala kala bayri waabuu yidhi oo cadana tagoo salaada tukada. Kursigan in raggii saaray ay biri odhan doono difaaco badbaadiya, lala kala bayri waa. Waayo sunnaha meesha yaalaaba ah qofkii aad ku heshiisaan dhuuni inaad biri ka maalin isku caayaysaan. Marka boqorku meeg dambena waa inoo soo wadaa. Waxaan leenahay waa arki doonaa salaadiin badan oo isku jawaabta hadalka dadkan siinaya. Dee saas weeyaan hawshu. Marka aad baan u qoslay wallaahi kelmaddaa boqorka maanta markaan arkay, wuxuun baan xasuusun dadkii isku jawaabay walaalaha ee wada socday. Tii unbuu ka soo dhex saaruun in dowladda la mucaaradayo, uu is yidhi laisku baabaa meeshii. Dee waa sugaynaa wixii ka soo baxa insha Allah, iyo boqorku halka ku biyo shumo ku dambeeyo un. Ama xadhig ama in afka loo buuxiyo labadaas.
Caaqil, aduu kuu durxulayaa ninku, aduu kuu durxulayaaba.
Haya, horta mid kale waaye caadi waa saaxiibkay.
War caaqilka Caaqilka uma durxulayo, shadadiisii baa maratay.
Walaalkii weeye.
Markaa wuxuu doonayaa in waxoogaa maaragtay mashaariicdii uu doonaya la siiyo. Dee tii baan weli suuro gelin. Hase ahaatee nabadeynta Ceer Gaabana aad buu ugu celceliyey saddexdii cisho u dambeeye. Wuxuu leeyahay dadkii baa laga rabay waxqabadkii lahaa. Nabadeyntaana waxaa lagu yidhi hadaladii aad jeedisay baa xanafta iyo iska joog. Markaa taasuu.